Cristiano Ronaldo, ninka ugu goolasha badan leh adduunka, mid ka mida kuwa loogu jecel yahay footballka, Cristiano Ronaldo inuusan gool dhalin martaa Messi halaga ama helo. Hadduu Messi gool dhaliyo, Ronaldo waa dhalina. Midda kale, haddii Ronaldo isbitaal Digfeer uu ku jiro oo kaada heesta laga qalo kulanka, haddii maalinka kaada heesta laga qalo Arbacada galabteeda, Khamiis subaxda kaa tiriyo dhalin hadduu rabo. Wax walba uu Cristiano Ronaldo xala sameeyey aan kaa dabagee doonaa. Midda kale, muuqaalka intaan guda gelin, waa guda galee, muuqaalka ilaa garay bis, kadibna channelka ka daawanaysa, ha noqdo Facebook, ha noqdo YouTube, ha noqdo iyo TikTok, kaliya kusoo bir. Waa mahadsan tahay. Horta ciyaar xale waxaa jirta ee ciyaaraysa kooxda la yirahdo Al Nassr uu hogaamiyey Cristiano Ronaldo iyo saaxiibkiisa Sadio Mane. Xitaa Laporta halkaas tagay. Sida caadiga ah horyaalka la ciyaaraya kulan ku saabsan waa horyaalka. Horyaalka way ka jabneed, horyaalka wuu bilowga horyaalka Sacuudiga. Saddex kulan ay ciyaareen, kulankooda ugu horreey miya waa laga badiyey amalina adi kulanna labada kulan ay ciyaareen markii xal laga reebo, midna waa laga badiyey, midna bareeja galeen. Kii xalna way badiyeen. Xal guusha aaday ugu muhiimsaneed kooxda Ronaldo, maadaama kaalinta 16aad ay ku jireen. Maxaa dhacay xal? Waxay ahayd habeenkii Cristiano Ronaldo iyo Sadio Mane, shan gool ay kooxda xal ku badisay. Ronaldo, Mane gool laga caawiyo haddaa arta waa yaabee. Kubadda marka hore waxaa laga keenay dhexda, saas inta loo keenay ah horta Ronaldo loo taagay. Ronaldo asoo sii jeedaya oo mashquulsan weliba anag Mane loo siiyey, hore laga wareejiyo kubadda. Mane qaat waa la leeyahay. Mane waxaa la indhaha kala furaa lahay ilaa isbuucyadan aniga waxaa la koorsooyinkaana bixin doonaa lahay. Mane horta waxaa la soo istaagid, Mane inta soo istaagan la adiga. Aywa, Ronaldo waa soo istaagay. Maxaa dhacay? Mane waxaa la horta ifahan haa fahan. Ay horta Mane af Soomaaliga ma fahansantaa la waa fahansan yiri. Waxaa la koorsooyin waxaa jira aan bixin doonaa wiigadan soo socda, inaa ka faa'iidaysteen aday ku anfacay laniyo ee shaqeyso. Mane waxaa laba gool dhaliyay, midna Ronaldo ka caawiyey. Midda kale, Ronaldo waxaa la saddex gool u dhaliyey, 63 hat-trick u dhaliyey waayihiisa footballka. Bal fiiri, xidiga ugu goolasha badan adduunka inay noqotid wax sahlan miya u noqday? Meeqa qof aa ciyaar kubadda? Fiiri, kasoo bilow Harry Maguire ilaa iyo Messi, waa ninka ugu goolasha badan Ronaldo waay. Haddaa ii keentid qof ka goolal badan Cristiano Ronaldo, anigana waxaan kuu keenaa balanbaalis ku hadlaysa luuqadda Carabiga. Wallahi horta Ronaldo saxaab, hadda Ronaldo hadduu Arbacada galabteed hadduu dhinto, wax kubadda cagta ka helo balaa Ronaldo walli ka bisa ka baqan Ronaldo. Midda kale, Messi habeenku wax kale, Ronaldo asagana ka fiiri. Adi Ronaldo adiga fiiri, adiga mucaarado Ronaldo hal mid bisa ugu amaahin kartiin, in Messi uusan habeenka ka horey Messi uusan ciyaarin oo Messi wax kale bisa ugu hari kartiin. Laakiin hadduu Messi ka hormar habeenkaas uu Messi u gool dhaliyo ama wax uu sameeyo ama caawiyo, Ronaldo ka fiirsale. Marka taageerayaasha Ronaldo meel kasta joogtay waxaad leeyahay hambalyo, habeen qurux badan ee Al Nassr wixii gaartay guul qurux badan, wixii kusoo laabatay guulaha. Horyaalkan wuxuu kasoo gashay kaalinta 10aad inay ku jirtaan jeclaa mar hadday fiirinay. Isku soo wada duub, Mane iyo Ronaldo xalay waxay wada habeen qurux badan leh. Taageer Ronaldo meel kastaa joogtaan waxaad leeyahay hambalyo. Muuqaalka la gareeya oo share gareeya. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Midda kale intaan saddex waa idin sheegaa, haddaa 1xBet isticmaashid oo aad kamid tahay dadka isticmaala 1xBet, haddana aad isticmaalaysid promo code iska yar, mar walba dhibaatadeeda leedahay. Waa idin ogahay, waxaa idinku jiro dad qabiiro ah oo promo codeyada lacag fiican ka qabto. Promo codeyada yaryarka ah mar walba dhib ay leeyihin. Dad badan oo cabanayana maalin kasta waa arkaa oo dhaha: "Saxaw, security teamka ugu dhagan, lacag lama bixi karto, dhibkaana ay haysto." Hadda ka guur ama iska dileed ciwaankaaga hore oo promo codeka yararka ah ku samaystay oo ku samaystay promo codeka ugu weyn Soomaaliya ah, 252 Soomaaliya. Kadibna 1 milyan xitaa haddaa ka qabato, haddii cilad yar ay kusoo wajahday, keliya aniga ila soo xiriir, ku sameyso 252 Soomaaliya. Nabad.